Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan. Maanta xaalka caadi ma ahan. Waa arkaysaan kaamirada iyadoo dhan way jahwareersan tahay, soo dhima lahan, sida ayaan ku soconaynaa. Codka iyo hadalka ayaa muhiima. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Su-aalahan ayaa igu batay, then waxaa markaa go-aan aan ku qaatay inaan faahfaahiyo informationkoodii. Dacwadda Canada ee lamaanayaasha isu dacwoonaya ayaa maaragtay Shaaciyo kasoo hadal, informationkaas ayaa soo baxay. Micnaha kasoo hadal, kasoo hadal ayaa badatay. Ho, mahadsanid. Hase yeeshee isku day inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena alarmiga aad furato, kadibna all aad dhahdo. Intaa markaad samaysay, comment inaad ka bixiso isku day. Halkan waa Shaaciye One Show. So dacwadda Canada ee lamaanayaasha ay isu dacwoonayaan ee Canada, saad ogsoon tihiinba, 2022da ilaa iyo 2024ta waxay qaadan doontaa 8000 oo ruux ayay qaadan doontaa. Waxayna ku base garayn doonaan, ay ku qaadan doonaan dhanka iyo maaragtay lamaanayaasha iyo caruurta isu dacwoonaya, caruurta waalidkooda u dacwoonaya, waalidka caruurtooda u dacwoonaya iyo labada waalid ee kala maqan ee isu dacwoonaya. Intaas ayaa 2021, 2022da ilaa iyo 2024ta dadkaas ayaa la keeni doonaa. Okay, marka haddii marka sidaa ay tahay, haddii aad doonaysid in aad u dacwooto xaajiyadaada ama xaajigaagii, maxaa kula habboon, maxaana maaragtay kula gudboon? Taas ayaan markaa ka hadlaynaa insha Allah. Isku day inaad muuqaalka dhamaysatid oo aad nala joogtid ilaa iyo muuqaalka uu dhammaado insha Allah. Inaan soo koobo oo aan si fiican u sharxo ayaan isku dayaya insha Allah. Okay, qofka dacwoonaya iyo qofka loo dacwoonayo waa inay ahaadaan da-doodii 18 jiro inay ahaadaan weeyaan. So basically waxaan diiradda saareynaa qofka Canada jooga ee dacwadda xareynaya, ilan isagaa meesha madaxweyne ka, isagaa dacwadda xareynaya, soo maahan? Okay, bacdama uu meesha madaxweyne ka yahay, isaga ayaan ka hadlaynaa oo dacwadda xareynayo. So labada walaal ninka lacag leh ayaa weyn, ma maqli jirteen sidaa oo kale? Waa ninka dacwoonaya la weyn, isagaan aan ka bilaabaynaa insha Allah. So qofka dacwadda xareynayo, gabadha ha ahaato ama wiilka ha ahaado, waa in qofkaasi uu 18 jir ahaado. Waa in uu Canada ku sugan yahay oo uu Canada joogo. Waa in uu yahay qof citizen ah oo dhalashada Canada uu haysto. Okay, qofkan waa in dhalashada Canada uu haysto oo Canadana uu ku nool yahay weeyaan iyo cafi insha Allah. Okay, ama waa in permanent residence uu yahay, qof si sharci ah ku joogo inuu yahay wadanka. Haddii dhalasho uusan haysanin, xitaa in ogolaanshihii permanent residenceka la dhaho inuu haysto weeyaan oo wadanka uu joogo. Okay, waa in qofkaasi xareynaya ama xaaskiisa u dacwoonaya ama xaajiyadiisa u dacwoonaya waa in uusan dowladda social assistance uu ka helaynin, dhaqaale dowladda inuusan ka helaynin. Tusaale ahaan, dad waxaa jiro oo dowladda ay caawiso. Dadkaasi ma dacwoon karaan? Ma dacwoon karaan. Hase yeeshee hal qof baa dacwoon karaa, micnaha group baa dacwoon karaa oo ah unless iyaga maaragtay ay qabaan disability, inay qabaan micnaha curyaaninimo ama wax ka xadidaya in ay shaqaystaan ama wax sameeyaan wax ka didaya. Waxay noqon kartaa in qofka maskax ahaan uusan caafimaad qabin, waxay noqon kartaa oo uusan shaqaysan karin, in physical ahaan, dharka jirka ahaan, dhanka jirka ahaan uusan caafimaad qabin. Intaasi iyo xoogaha kale oo xadidaya way jiraan. Hase yeeshee haddii uu maaragtay qof wanaagsan uu yahay oo qaadanaya social assistant, caawinaada dowladda hadduu qaadanayo, ma samayn karo applicationkan oo uma dacwoon karo lamaanihiisa. Hase yeeshee waa inuusan qaadanin si ugu dacwoodo lamaanihiisa. Okay, waa in qofka Canada jooga ee dacwoonaya waa in dhaqaale oo maaragtay uu u baahan yahay qofka sponsorka loo dirayo, loo dacwoonayo, dhaqaalaha uu u baahan yahay uu haysto uu ama caddeyn karo, uu dhihi karo waatan ani dhaqaalahan ayaan u haystaa, qofkaasi anaa cover garaynaya, waa inuu dhihi karo. Okay, Waa in si sharci ah ay isku qabaan labadaasi qof ee isku dacwoonaya, kan Canada jooga ee dacwoonaya in kan meelaha kale jooga een Canada joogin ee loo dacwoonaya. Waa in dad ay ahaadaan si sharci ah isku qaba. Haddii marka aysan isqabin, okay, waa inay ahaadaan dad sharci isku qaba ayaan dhahnay. Laakiin haddii aysan isqabinna, waa in ay in ka badan ama ku dhowaad 12 bilood ay wada joogeen ama hal sana ay wada joogeen, uu xiriir ka dhexeeyey, ayna caddeeyaan. Fiiriya, waxaan dhahay markii hore xiriir ayaa ka dhexeeya, sidoo kalena way isqabaan, waa laba ruux oo isqaba, si sharciyana isku qaba. Maxaa laga doonaya? Warqadii caddeynta inay isqabaan. Okay, ismaba qabaan dheh. Marka haddaysan isqabin, waxaa shardi ah marka waa in 2 bilood ama hal sano ay xiriir lahaayeen, sidoo kalena ay caddeeyaan sababta ay isu guursan waayeen. Ma dhanka dhandiimeed ayay isku guursan waayeen oo dadkaasaan isku diin ahayn, so way baqaayeen in hadday isguursadaan dhibaato ay la kulmaan? Ma maxaa la yidhaahdaa, dhanka dhaqanka ayay isu guursan waayeen oo isku dhaqan ma ahan, haddii ay isguursadaan dhibaataa ka imaan karta? Ama dhan sharciga ah ayay isu guursan karin? So inay caddeeyaan oo caddeyn rasmiga ay bixiyaan ayaa laga doonayaa labadaasi ruux. Okay, haddana waa in qofka loo dacwoonayo uu pass gareeyaa health, caafimaadka, iyo security iyo criminal check, dhanka caafimaadka, dhanka ammaanka iyo wixii criminal ah uu soo galay, micnaha dembiye uu soo galay, waa inuu ka baaso, uusan wax dembi ah gelin, caafimaadkiisa nadiif uu yahay, clean uu yahay qofkaasi ayaa la doonaya. So intaa markaynu ogaano, sidee loo apply gareeya? Marka adiga waa apply garaysan kartaa haddaad doonaysid, adoo galaya website-ka IRCC. Okay, website-ka IRCC waa la fahmi karaa, soo maahan? In la fahmaan aan ugu celcelinaya. So IRCC waa meelaha dowladda ay leedahay, applicationada, informationada, waxaas dhan laga sameeyo waay. Okay, application package inaad samaysa, laakiin waxaan kugula talin lahaa inaad lawyer raadsatid oo lawyer kuu sameeyo hawsha, lawyer uu kula fuliyo ayaan kugula talin lahaa. Okay, so sidoo kalena waxaa u baahan tahay marka in lacagta permanent residencyga applicationka lagu sameynaya aa iska bixisid. Sidoo kalena waxaa ka bixinaysaa website-ka ayaad ka bixin doontaa. Sidoo kalena waa inaad iska bixisid faraha la marayo, background checka lagu sameynayo inaad iska bixisid waaye. Waxaa markaa intaasi dheer waxay tahay, ogow qofka aad keenaysid 3 sano dhanka dhaqaalaha wadanka intuu joogo, muddo 3 sana dhanka dhaqaala adaa dushaadu ay tahay, adaa ka fargaraynaya, adaa howshiisa wadayo. Haddii ay dhacdo in qofkii aad keentay uu dowladda dhaqaale ka raadsado, caawinaad uu ka raadsado, qofka dadka keenay ayaa dowladda lacagtii ninkan ay siisay dib u bixinaya, asaa laga rabaa. Qorshahaasi la soco. So wixii talo iyo tusaalaha qaybta commentiga inoogu reeba. I think in la fahmi karo hadalkaygii, sidoo kalena qorshahaasaan u dhigay la fahmi karo. Waxaan isku dayay inaan fudeed ka dhigo si qof kasta u fahmi karo. Hase yeeshee meelihii aan la fahmin qaybta commentiga su-aalihiina kusoo qora, insha Allah. Waxaan idin ballan qaadayaa su-aalo badan way ii yaalaan, kuwaana kusoo dara, insha Allah, in hal maalin aan usoo fadhiisto aan ka jawaabo hadba sida ay isku leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.